Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay soonka inuu yahay junna, gaashaan, dembigu gaashaan kaaga yahay, oo xumuhu gaashaan kaaga yahay, oo wax kastuu Ilahay uusan raali keeno gaashaan kaaga yahay, oo naftaada xumihii ay kugu wadi ayuu muxuu ahaa gaashaan kaaga yahay, oo ibliisku gaashaan kaaga yahay. Lidaalika maalinta qofkuu sooman yahay yuusan waxyaabaha dumarka iyo ragga dhexdooda mar yuusan u dhowaanin, faasiqnimo ama ficil ha noqoto ama qowl ha noqdan yuusan u dhowaanin. Haddii qof marka uu la caytamo ood caayo, sharaftiis meel ugu dhaca, yuusan la caytamin. Naftiyaa la tarbiyayna mujeeda, tahdiibu nufuus, naftii la edbinayaa. Kadibna jawaabtaada inay noqoto innii saa'imun, innii saa'im, aniga waan soomanahay, waan soomanahay. Ina alxamda lilaahi naxmaduh wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، أيها الصائمون، ربك سبحانه وتعالى nicamtiisa aan la koobi karin, tan muuqata, tan qarsoon, nooc walba ah, oo islaamnimada ay ugu weyn tahay, iimaanku ugu weyn yahay. Waxaa ka mid ah inuu maanta annagoo amni iyo iimaan haysanno bisha Ramadaan gudihiisa ama gudaheeda aan jumcihii u horreeyey aan dhex taagannahay, oon beyt buyuuda Allah subxaana wa tacaala dhex joogna yowma aljumca, awal jumca min Ramadaan. Nicmooyinka weyn oo Allah subxana wa tacala uuna siiyey ayay ka mid tahay, oo 7 maalmood oy maanta ku 7 tahay la soo soomay ama la sooman yahay. Waa nicmooyinka waaweyn oo shukriga u baahan, oo alla inaan u garanno u baahan, oo alla inaan ugu mahadnoqno u baahan, oo qofka mu'minka ah mar kasta uu Ilaahay uu ku shukriyo, ama qalbi ha noqdo ama carab ha noqdo ama ximin ha noqoto, ziyaado ayuu filanayaa. Mar kasta uu Ilaahay nicmada uu siiyey uusan ku shukrininna, naqsi iyo muxuu ahaa dhinaan iyo wixii in muxuu aha hoos loo dhiga oo hoos ay ugu dhacda ayuu filanayaa. Waa qaacida caam ah, lain shakartum laaziidannakum. Waa qaacida rabbaaniya, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmadaas shukrigeeda Allahana waafajiyo. Ikhwaan alkiraam, Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa iyo waajibnimadiisa oo waxa aan u soomannahay oo naqaanno oo nogsoonnahay oo Rabbigan subxaanahu wa tacala aan weydiisanaynana inuu Ramadaanna gaarsiiyo, Ramadaano badanna gaarsiiyo, inaan asaga caabudna na waafajiyo, waa caddahay, wax cad weeyaan. Ramadaanka fadaa'ishiisa lama koobi karo, waajibnimadiisana waxaaba daliil u ah oo cad inuu yahay rukniga afraad ee arkaanta iyo tiirasha islaamka, oo qofka rukniga isaga oo Ramadaanka aanan soomin wuxuu noqonayaa qof islaamnimadiisa tiirarkii islaamnimada ugu taagnayd mid uu ka maqan yahay. Waa cadda marka taa iyada ah. Allah subxaana wa tacaala xikmooyin wax kasta uu jideeyo xikmad ayaa ka dambaysa, sir ayaa ku aasan. Bishaan Ramadaan oo la soomi, xikamta iyo sirta ku jirta aad bay u badan yihiin, xikmooyin ku jir aad ay u badan yihiin. Ilaahay wuxuu u jideeyey aad bay u badan yihiin. In badanoo ka midna ma naqaano, Ilaahay keligii ayaa yaqaano. Laakiin waxyaabaha qaar uu Rabbigan subxaana wa tacaala toos u caddeeyey ayaan insha Allah tabaaraka wa tacala dhowr qodob dul istaagaynaa xikamta loo jideeyey bisha Ramadaan in la sooma. Xikmada koobaad waa qofka inuu abuurto, inuu abuurmo, inuu isku abuuro, inuu Allah weydiista inuu u abuuro, inuu u xoojiyo attaqwa, Allah inuu ka baqo. Islaamnimada iyo iimaanka qofka marka la sii kadib, wax qofka uu helo wax ugu macaan oo ugu sarreeyo oo ugu xasiloonida badan oo ugu qiimaha badan miyaan naqaanaa? Waa naqaanaa eh, waa taqwa Allahi caza wajal, Allihii ku abuurtay oo indho ku siiyey oo dhaga ku siiyey oo carab ku siiyey oo calool ku siiyey oo caqli ku siiyey oo awlaad ku siiyey oo reer ku siiyey oo amni ku siiyey oo intaa nicam ku aruuriyey. Allaha isaga inaad intaa u taqaano ood isaga ka baqdo, nicmo la bixiy islaamnimada guud ahaan iyo iimaan kadib lama arko sideedaba. Markuu qofka tallaabo qaadi, tallaabada uu qaadaa Allah ugu baqi. Markuu meel eegi, Alla ugu baqi.
Markuu hadli hadalkaas wuu miisaami, alla ma raalli garaynaa mis waa maya, wuu eegi, alluu ka baqi subxaana wa tacaala. Qofka isaga ah nicmo adduun iyo mid aakhira ayuu Rabbi u jamciyey. Taqwada waxyaabaha lagu hela waa taqaanaan, waa wax aad u badan. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan. Ciriiri kasta ood gasha haddii aad muttaqi tahay, Ilaahay baa faraj markiiba kuu furo. Wax alla wixii risiq ahoo kaa xiran haddii aad alla ka baqda, fog ayaa lagu siiyaa. Xaalad kastoo kugu culus makhraj iyo fudayd ayaa Ilaahay uu kaaga dhigaa. Ilahay baa cadday subxaana wa tacaala. Taqwada iyada ah xilliga la beerto, xilliga la kobciyo, xilliga ay xoogaysato, xilliga la kaydsado waa Ramadaanka. Lidaalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Mu'miniintiyey, waxaa lidinku farad yeelay soon ayaa lidinku farad yeelo bisha Ramadaani. Soonka isaga keligiin ma ahan ee ummadihii idinka horreeyey sida loogu farad yeelay adinka lidinku farad yeelay. Maxaa sababta maxay tahay? Lacallakum tattaquun. Xikmadda waa taas, sirta waa taa ayada ah, lacallakum tattaquun, inaad alla ka baqdaan. Sirta koobaad iyo xikmadda koobaad oo Rabbigan u jiday subxaana wa tacaala Ramadaanka in la sooma iyo soonka lala imaado waa taqwada, inaan Allah ka baqno subxaana wa tacaala. Xikmadda labaad oo Allah subxaana wa tacaala soonka u jideeyey inaan soonno waxaa weeyaan tahdiibu nufuus. Nafta Allah wuxuu ku tilmaamay alamaara bisuu, xuma farta wey nafta sideedaba, iyada iyo shaytaan markaa iskaashtaanna oo isgarabsadaanna qofka adduunlaan aakhirlaan ay dhigayaan. Nafta iyada ah ayaa la edbini oo la tarbiyeyni oo jid bacwaanaho cad la saari oo Allah inay ka dambaysa la bari, waa la tarbiyeyni. Nafta waxaa lagu edbinayaa waxyaabo badanoo maanta inay ka harta ay diidanta ama ay leedahay kama hari karaba, seen uga hari karaa, in laga hari kara ayaa la bari. Qofka nool oo caafimaadka qaba oo magaalo jooga wax haysto inuu biyo ka sabro saacado badan isagoon soonneen ma dhacayso. Inuu cunno ka sabra waa yar tahay, inay duruuf kale u diidaysa ama xaalad kale jirto waa gooni. Laakiin isagoo ikhtiyaar ah, isagoo ku faraxsan, isagoo haba yaraatay arrinta ayada muxuu ahay dhadhansani, ayaa 14 saacadood, 13 saacadood, 15 saacadood, qaar 17 saacadood, qaar 20 saac ayay waxbana cunaynin, waxbana cabaynin, afkooda waxaysan ayna jirin. Naftii ayaa la barayaa oo lagu tarbiyaynayaa. Naftaan laha aniga wax kama hari karo, aniga waxaan ma joojin karo, in nafta muxuu ahaa la baro oo loo sheego in wax kasta oo nafta ay ku farayso oonan xumayn oo xun amaba waxaa weeyaan maslaxadeed ay ku jirin in laga reebi karo. Naftaada la tarbiyaynayaa, naftaada ayaa la tarbiyayni, tahdiib nufuus. Lidaalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu sheegay soonka inuu yahay junna, gaashaan, dembiguu gaashaan kaaga yahay oo xumuhu gaashaan kaaga yahay oo wax kastuu Ilahay uusan raalli keeno gaashaan kaaga yahay oo naftaada xumihii ay kugu wadi ayuu muxuu ahaa gaashaan kaaga yahay oo Ibliisku gaashaan kaaga yahay. Lidaalika maalinta qofkuu sooman yahay yuusan waxyaabaha dumarka iyo ragga dhexdooda mar yuusan dhowaanin. Faasiqnimo ama ficil ha noqoto ama qowl ha noqdan yuusan dhowaanin. Haddii qof marka uu la caytamo ood caayo, sharaftiis meel ugu dhaca, yuusan la caytamin. Naftiyaa la tarbiyayna mujeeda, tahdiibu nufuus, naftiyaa la edbinayaa, yuusan la caytamin. Hal bil ayaa laguu diidayaa oo lagaa celinaya oo soonkii sabab ugu noqonaya in xataa qofku cay inaad la caytamin. Kadibna jawaabtaada inay noqoto innii saa'imun, innii saa'im, aniga waan soomanahay, waan soomanahay. Naftaada marka bishaas marka saa la baro 11 bilood oo kale in naftaada saa la baro weeyaan. Soonkiyaa ku bari, waa tahdiibu nufuus, aduu ku tarbiyaynayaa, noloshaadiiuu tarbiyaynayaa, sabar ayuu ku barayaa, waa shahru sabri siduu nabigeena sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Kadalika aydan asbaabta iyo muxuu ah xikamta iyo asraarta Bisha waxaa ka mid ah alqurbu ila Allah, qofki inuu Alla u dhowaado. Waad ogsoontihiin adduunkaan dhex yaacaynaa, dunuubteenna habeen imaanin kala go' ma laha, carab noqotaya iyo adin noqotaya iyo dhanay noqotoba, waad aragteen xaaladdeenna. Arrinkaas marka wuxuu keenayaa inuu Allah naga fogaado subxana wa tacala, o anna aan ka fogaana, asaga nagama foge, annaga inaan ka fogaana. Alle uu noo yeeraya, wuu noo yeerayaa, war ii soo dhowaada, war ii imaada, war muxuu ahay caabuda, war waa idin jeclahay, muxuu ahay tooba keena. Saasuu Allana leeyahay leyla nahaar, laakin yabsutu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar. Laakiin annaga ayaa Alle ka fogaanayn. Bishan Ramadaan marka waa bishii la soo noqonayey, waa bishii Allah loo soo noqonayay subxaana wa tacaala, Allah ayaa loo dhowaanayaa. Lidaalika Rabbigan subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayey aayadaha sownka, markuu qeyb Rabbigan subxaana wa tacaala soo sheegay, qeybna ay harsan tahay, ayaa bartamahooda wuxuu dhigay aayaddan uu Rabbi u leh subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Saasuu Rabbigan le subxana wa tacaala. Nabi Allow, addoommahayga haddii ay ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, inaan u dhowahay u sheeg. Cid kastoo i tuugtana tuugmadiisa aan ajiibi, oon ka yeeli, oon ka dhegaysani, oon ka aqbali u sheeg, ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Waa wacdi iyo ballanqaad uu Rabbiga noo ballanqaaday inuu noo dhow yahay, in haddii aan barino uuna ajiibi. Marka waa shahru qurbi ila Allahi caza wajal, waa bisha Alla loo soo dhowaado oo Alla addoomihiisana u dhowaado subxaanahu wa tacaala. Lidaalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam markuu arrinkaa ka hadlaayey dhowaanta qofka ama dhowaashaha sideedaba, maxaa daliil u ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa bishaan Ramadaan uu u dhow yahay? Marka ayaddaa laga taga, nabigeena alayh slat slam wuxuu ley xadiis saxiixa, addoonka kullu camal ibni aadama lahu ila asawm, camal kastoo addoonka oo ibni aadamka uu la imaada isagaa iskala, salaaddii, sadaqadii, wahaakada qur'aan akhrintii, isagaa iskala, ila asawm, soon intaanan ka ahayn. Soonka fa inahu lii, anaa iskale. Marka mucaamalo khaasa insaxa tacbiir ayaa adiga iyo Rabbiga ku abuurtay dhexdiina marayso, oo soonkii malag uma diraayo, cid kale kuma hadlaynaayo, isagii ayaa Rabbi subxana wa tacala iska leh. Abaalka soonkana waraaqe laguma qoro. Ilaahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wa ana ajzi bihi, si gooni ah ayaan aniga u abaalmaryaa. Waa qurbu ila Allah caza wajal, addoonka Ilaahay dhawaasho u dhowaaday subxaana wa tacaala, waa shahru lqurbi ila almawla caza wajal. Sidoo kale asraarta iyo xikamta bishaan Ramadaan waxaa ka mid ah alshucuuru bilfuqaraa'i walmasaakiin. Waxaan maqli jirnay mudaaharaad gobollada ama dalalka qaar ka dhaca oo sheeko nagu soo gaari jiray in ay dalalka barwaaqa sooranka loo yaqaano mid ka mid ah dad joogay oo weliba madax ahaa ay maqleen mudaaharaad iyo dad mudaaharadan oo dowladdii muxuu ahaa ku kacsan oo baabuurtu gubayaan oo jidadka xirayaan oo dhawaaqayaan oo bannaanka taagan. Markaasaa waxay muxuu ah uu weydiiyey qofkii isaga ahaa oo madaxa ahaa, war dadkana maxay la mudaaharaadayaan? Markaasuu yidhi waxay la mudaaharaadayaan rootiga beeciisa kor loo qaaday, rootiga beeciisa ayaa kor loo qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, alla yidhi, oo ma keeg la siiyo haddii rootiga uu muxuu ahaa ama keeg bay gataan? Baahiba weligii ma arkin, maba yaqaano. Dad noocaasaa naga mid la socda, dad annaga ummaddeenna ah oon weligood maalintay dhasheen ilaa maanta ay weligood baahi aan arkin ayaa jiro. Soonka marka muxuu samaynayaa? Amaba baahi soo maray laakiin hadda ishilmaamsiiyey ama hilmaamay, umul ilow dhow sooma, oo hadda ishilmaamsiiyey oo labiska iyo nicmada iyo baabuurta iyo guryaha iyo maqaaxadaha sare iyo adduunka saas horay gadaal u dabaalani, nicamta Ilahay ku dabaalani, ama ha ku shukriyeen ama ku kufriyeen.
Dadka ayaga marka qasabaa lagu baahinaya marka 13 saacadood, 15 saacadood, 17 saacadood, qaar 20 saacadood ayaa cunno iyo cabitaan loo diiday, afkooda ayaa xanjo la marin. Kadibna markaasuu rogmayaa, baahiyuu dareemayaa. Qofka miskiinka oo masjidka istaagi oo jiraanka la ah oo jidka yeela oo halkaas laamiga meesha bartamihiisa halkaas xilliga dhaxanta ay u shidan yihiin, taayirada u shidan yihiin, oo roobkaas iyo qoraxdaas saa u taagan, dadka ayaga baahida ay qabaan ayuu dareemayaa. Lidalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u ammaanay mu'miniinta. Sifaadka ku sheegay waxaa ka mid ahaa wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiina wayatiima wa asiira. Cunnada waxay quudinayaan masaakiinta, dadka la soo qafaashay iyo waxaa weeyaan agoonta ay siinayaan. Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Nabigeennan calayhi salaatu wasalaam isagoo halkaa ka duula ayaa wuxuu ahaan jiray qof deeqsi ah. Cid ka deeqsan nabigeena ma jiri jirin, sideedaba cid ka deeqsan lama arki jirin. Laa inuu yidhaahdo nabigeena dhaqankiisa ma ahayn wax la weydiistay, laakiin marka bisha Ramadaan la gaaro deeqsinimadiisa aad bay usii badnaan jirtay. Ajwada maa yakuun, afcal wa tafdiil, ajwad maa yakuun fii Ramadaan, saasuu nabigeen ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bisha marka waa bisha fuqarada la xasuusto oo muxuu ahaa xasuusta ayadana ay ku bixiso qofka ilaa Ramadaanka laga gaaro, haddana intaas inuu masaakiintii iyo fuqaradii aad ugu warhayo. Bisha Ramadaan waa bil caafimaadka wax badan ka tarto. Xadiid daciifa oo suumuu tasixu ayaa jiro, laakiin diraasaadka cilmiga ah ayaa caddayna in soomka cudurro aad iyo aad iyo aad u badan lagu daweeyo oon la koobi karin, saas weeyaan. Sidoo kale qofka waxay baraysaa quwat aliraadati walindibaat, inuu naftiisa xakameeyo, inuu naftiisa ka adkaado, inuu naftiisa ayna asaga maamulini, asaga muxuu aha isaga uu maamulo. Lidalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu sheegay dhallinyaradu la hadlay, wuxuu leeyay: dhalinyaroy, qofkii awood leh ha guursada, qofkii aan awoodinna ha sawma. Kaas ayaa dhufaanid u ah oo waxaa weeyaan qofka isaga ah meel fiican saari oo shahwadii iyo xumihii dembi ku ridi lahayd uu ka qabani. Sidoo kale bisha Ramadaan asraarteeda waxaa ka mid ah addoonku waa dembi badan yahay in dembigiisa la tirtiro. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Bishaan Ramadaan qofkii sooma alla isaga oo rumaysan, allana muxuu ahaa agtii wixii la raadsani, dembigiisa hore ayaa la dhaafaa. Qofkii qiyaamuleylka la imaada oo taraawiixdii tahajudka tukada oo alla dartii u tukada iimaano lah, qofkii isaga dembigiisa horaa la dhaafaa. Qofkii leylatalqadarka istaago oo waxaa weeye habeenka isaga tukado oo Allah subxaana wa tacaala baryo, dembigiisa hore ayaa la dhaafaa. Marka waa nadiifin, wax alla wixii dembi ahaa ayaa lagu tirtiraa. Weliba haddii ay sii raacdo towbakeen iyo allu noqosho, waxaa weeyaan bafta mara bafta ayuu noqonaya, bilmaai walthalji walbarad, saas ayuu noqonaya weeyaan. Marka xikmaddaas iyo sirta ayaa ku jirto. Sidoo kale sirta ku jirta waxaa ka mid ah faraxa addoonka uu farxi doono yowma alqiyaama, uu soonka uu ku farxi doono, in daliilkiisa hadda uu sii qaato. Nabigan wuxuu cadayna calayhi salatu salaam, qofkii sooman laba farxad ayuu leeyahay. Farxad markuu afuro amaba galabtii ha noqoto ama ha noqoto markuu Ramadaanka dhammaado ciidulfitriga, waad aragteen farxadda dhacayso, damaashaadka dhaca waad aragteen, ilaa dadka qaar ay waxyaaba xataa farxadda ay la tagto oo meelo kale ay la gasho, waa farxad muuqato. Maalinta qiyaama markuu alla la kulmana qofka saa'imka ah wuu farxayuu nabigeena cadayy sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan qofka farxaddaas in tii dambe ii tan lisugu xiro, asraarta waxay ka mid tahay bisha Ramadaan. Sidoo kale asraarta iyo xikmada bisha Ramadaan waxaa ka mid ah ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigeeda aad uu kooban yahay. Nabigeena wuxuu cadday sal ll slam ummaddiisa cumrigeeda in 60 iyo 70 u dhexeeyo, intaas cid gudbaysana ay aad u yar tahay. Ummadihii hore qaara kun gaari jiray sana, intaas way cibaadaysan jireen haddii ay muslimiin yihiin, hadday muslimiin yihiin way cibaadaysan jireen. Laakiin maca daalika cumriga ummaddeenna waad aragteen tahay laagta waa in kooban, 20 sana horta inta laga gaaraa cibaadadeen waa isgelabgelab. Wixii 25 iyo ka dambeeya ayaa laga yaabaa qofki Ilaahay uusan qofku Ilaahay muxuu la doona waa gooniye, laakiin inta badan qofka markuu yara weynaaday oo cibaadada bilaabaa, nus cumriga waaba tagay, nus tag, Nuski kalena qaybtada xanuuno iyo mashaaqil iyo hawle iyo mas-uuliyaad ayaa mashquulini. Qofki intuu cibaadaysan kara waa in aad u kooban, in hurduu ku dhamaysana, in shaquu ku dhamaysanaya, in waxuu ku dhamaysanaya xilli cunto cuni, in wuxuu ku dhamaysanaya inuu masquul ku jiro, wahaakada waxa usoo haraa wax kooban. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala fadligiisa ummadda Nabi Maxamed cumrigeeda wuu barakeeyey. Muxuu ku barakeeyey? Habeen 83 sano ama 1000 bilood u dhigmo ayuu Ilaahay siiyey. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, bisha Ramadaan gudaheeda ku jirtaa. Halkaas habeenood cibaadaysatay 83 sano cibaadada lagu qoray. Cumrigaadana meequu ahaa? 80 xataa inaadba gaarina laga yaabaa, walaa xataa 70 walaa 50 qofka inuusan gaarina laga yaabaa. 83 sano sanadkan aad heshay tirso, kii hore waad heshay tirso, kii ka horrey tirso, isku aruursa. Marka 3000 oo sana laga yaabaa cibaadadeed inaad muxuu ah bisha Ramadaan aad ka qaniimaysato. Waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala ood ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu salaam uu rabbigan siiyey. Sidoo kale bisha Ramadaan asraarteeda waxaa ka mid ah albaab albaabada jannada ka mid ah oo Rayaan loo yaqaano, qofka sooman inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Jannada waxaa ku sugnaa nabig sal ll slam baab iyo albaab la yidhahda baabu Rayaan, cid kaloo ka geli lama arka oonan soonneen, saa'imuun basaa ka gala. Ayaga markay ku xaroodaan dhab waa horaa laga xiraa, saasoo nabiga caleyh sala allahu alay slam. Ayadna asraarta ay ka mid tahay. Gabagabadii gunaanadkii, bisha Ramadaan waa shahru baraka, baraka waa shahri iyo bil barako badan. Xitaa cunada cunaysay ayaa baraka uu rabbigan gelina subxana wa tacaala. Tasaxaruu fi suxuuri baraka ayuu nabiga sal slam. War suxuurta walow biyaba ha noqoto, walow hal timir ha noqoto, walow wax yar muxuu aha koobka caana ha noqdo, waxay noqdaan ha noqdeen, walow cunno caadi ha noqoto, tasaxaruu fa fi suxuuri baraka, baraka ayaa ku sugan. Marka ikhwaan alkiraam, asraarta iyo xikmooyinka uu rabbigan bishaan Ramadaan dhexdeeda dhigay lama koobi karo, laakiin waxaa muhiim ah qofka mu'minka ah oo muslimka ah oo caaqilka ah oo muttaqiga ah oo sooman inuu xikamta ayada ah suuradaysto, ood madaxa ku qabto, ood ka warrahaayo, ood markuu camalkan la imaanaa, ama ha noqdo soon, ama ha noqdo qur'aan akhrin, ama ha noqoto sadaqo, ama ha noqoto alla baryo, ama ha noqoto dikri, ama tabantaabo muslim ha noqoto, nooc kastay noqotoba, asraarta ayada ah waa inuu madaxa ku haya oo taqwadii uu xoojiye, taqwo uu abuurto, taqwo uu abuurto naftiisa. Waa in muxuu ahaa uu ka adkaado oo meelaha khaladka oy gelaysa uu ka qabto, inuu albaabkaas Rayaan niyada ku haayo, in camalkiisa inuu laablaama oo cumrigiisu kordha niyada ku haaya. Markaad intaas aan sheegnay iyo intii kaleo muxuu aha ka horraysay aad qofka qalbiga ku haya, camalka uu qabana wuxuu noqonaa camal adag, camal taqwo lah, camal waxaa weeyaan ikhlaas lah, camal aan laga daalaynin, camal aan daal aqoonin. Waad aragteen bisha Ramadaan, Ramadaanka markuu kow ahaa halkaan masjid waa lasoo buuxina bud 10 marka la gaara waad arkaysaa sababka hore. Hadda xalay waxaa arkaya laba saf meelahaasaa banaaneed, ha banaaneed, aw raggi intee la aad? Waxaa laga yaabaa inay sii go-aan, maya hore aan soconna, waa inaan sii nashaadkeenna, ilaan waxaa niyada meeshaan u soconnaa meel fog ah, waxaan rabnaa wax weyn ah. Marka bishaan aan ka faa'iidaysanno. Salafkiina waxay ahaan jireen 6 bilood ayay Alla weydiisan jireen inuu bisha Ramadaan gaarsiiyo, Ilahina wuuna gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa inaan dhihin weli muxuu ahaa sanadkan Ilahu Ramadaan na gaarsiin inaan dhihin laga yaabaa, Ilaahayna uu tafadulan minhu una gaarsiiyey. Aan ka faa'iidaysano asraartaasna Allah noo xaqiijiyo.
Allah.